Ugu dhigay. Taas hoos buu ugu dhigay.
Ciidanka ammaanka Somaliland oo gacanta ku dhigay mid ka mid a garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn oy si weyn u doondoonayeen iyo saraakiil oo watay, kuwaasoo kusii jeeday deegaan ku yaala gobolka Sool. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan magaciisa, sidoo kale shaqada uu hayay iyo waxa uu deegaankaasi ka doonay ayaad warkanaga ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tillaabooyinka ciidanka Somaliland ay ka wadaan gobolka Sool oo si weyn loo soo dhoweeyey, iyagoo ciidanka Somaliland ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay howlgal aan horey loo arag oo ciidanka sirdoonka Somaliland ay ku lug lahaayeen ayaa waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana ciidanka Somaliland ay ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan ilaa afar sarkaal, toddoba ciidana oo waardiyanaysa iyo mid ka mid a garaadada Sool, Sanaag Cayn oo deegaan ka mida gobolka Sool ka waday abaabul ay markaasi ku doonayeen inay bulshadaasi ugu sheegaan inay dagaal kala hortagaan Somaliland. Waxaana howlgalkan qorshaysan oo ciidanka sirdoonka Somaliland ay si weyn ula socdeen lagu soo xiray mid ka mid a garaadadan iyo sidoo kale saraakiisha ciidan oo watay iyo maleeshiyaadka markaasi istaafka u ahaa. Ciidankan oo markii hore isku dayay inay isdifaacaan ayayse u suurtogelin, kadibna ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay, waxayna u taxaabeen xabsi ku yaala magaalada Burco, kadibna waxaa loo sii gudbiyey magaalada Hargeysa, halkaasoo la sheegay inay wajihi doonaan maxkamadayn iyo sidaasoo kale in xabsiga la dhigi doono. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid kamida kuwii ugu xooganaa ay qaadeen ciidanka sirdoonka Somaliland iyo sidaasoo kale milatariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sool iyo sidaasoo kale deegaanadaas oo howlgallo ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiil sirdoon oo aad markaasi loogu carbiyey shaqadan ayaa ku sugnaa deegaanadaas maalmihii lasoo dhaafay si ay gacanta ugu soo dhigaan cid walbo ay u arkaan inay markaasi khatar ku tahay jiritaanka Somaliland ama ay diidan tahay in horumarka, ismaamulka, dowlad wanaagga uu halkaasi kasii socdo. Waxay ahayd tillaabo ay dad badani mahadiyeen, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a tillaabooyinkii ugu habboonaa ee la qaaday, kuwaas ayaana hoos u dhigay dhibaato walba oo halkaasi ka imaan kartay. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba si adag kaga hadlay, waxayna sheegeen in tallaabtan ay ahayd in mar hore la qaado. Ciidanka sirdoonka Somalilandna waxay ballan qaadeen sii socodsiinta qorshahooda, sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddel kaleoo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood isku raaceen in tani tahay mid kaleoo ka mid a go'aanadii ugu adkaa. Waxaa sidaasoo kale la isku raacay isbeddel saxa siyaasad iyo qorshe qaran oo bulshadu ay ku doonayso in lagu gaaro ujeeddo la isku halayn karo dhanka amnigii siyaasadda. Inkastoo ay caddayn buuxda dhinacyada u ahayd, haddana tallaabtan ayaa lagu warramay inay ka qayb qaadatay guulo waaweyn, dhinacyaduna sidaasoo kale qayb ayay ka qaadatay, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale isbeddel sax u arkaan tillaabooyinka la qaaday, kuwaasoo muujin kara go'aano dhaba, siyaasad loo dhan yahay, xal siyaasadeed iyo tallaabooyin hore loo qaaday. Kuwaas ayaana qayb ka ahay mid kale oo si weyn u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana caddayn sii doona dhinacyadoo dhan ama ugu yaraan ka qayb qaadan doona abuurista jawi kasta oo xalka siyaasadda iyo amniga ka qayb qaadan kara. Dadka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadda ayaa aaminsan in qaadista tillaabooyinkan ay noqon karaan kuwa ku habboon xalalkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay hoos u dhigi doonaan khatar walba oo gobolka imaan karta. Inkastoo ay dadku si weyn uga hadlayeen qadiyadan, islamarkaana ay ahayd tallaab muhiima oo dhinacyada kaalin ku leh, haddana waxaa lagu warramay inay ahayd qodob kale oo ku habboonaa ka jawaabidda rabshadaha, gaarista yool kastoo saxa iyo sidaasoo kale in la isla qaato mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxay caddayn u tahay halka loo socdo, halka la hiigsanayo, dadaalada la qaaday, kuwaas ayaana abuuri karaa mid kasta oo ka mid a tallaabooyinkii ugu habboonaa, iyadoo ugu dambayntii caddayn buuxda u ahayd halka ay tahay in dhinacyadu ay hiigsadaan. Walow tallaabooyin isi sii taraya iyo go'aano dhaba la qaatay, haddana qayb adag ayay ka ahayd in dadaalkaas la muujiyo, dhinacyaduna ay aadaan dadaal kale oo ka mid ah go'aanadii ugu adkaa, islamarkaana ay qayb adag ka qaadatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xal siyaasadeed iyo natiijo isku mid ah. Kuwaas iyo sidaas oo kale qayb adag ka qaatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, muujiyey aragtida saxda iyo tallaabooyinka ay tahay si isku mid ah dhinacyadu inay u muujiyaan. Qodobadaas ayaana kaalin cad ka qaadan doona jiritaanka dowladnimo, isbeddelka siyaasadda iyo xalka ay tahay in dhinacyadu ay wada gaaraan. Inkastoo ay ahayd go'aan wakhtigiisi ku yimid dadaallo wakhti dheer soo socday iyo tallaabooyin la qaatay, ayaa haddana muhiimad gaar ah waxay u leedahay ciidanka Somaliland howlgallada noocaana.
In howlgalkaasi la fuliyey islamarkaana deegaano badan ciidanka Somaliland ay ku tageen ayaa sidaas oo kale qayb ka mid a noqotay, waxaana sidaas oo kale howlgalladan ay dhabbaa u xaareen tillaabooyin kale oo ay tahay Somaliland inay sii qaado maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan, kuwaas oo dhabbaa u xaari kara guulo wada jira oo ay tahay bulshada inay u dhaqaaqdo. Inkastoo dadka badankiisa ay aragtidan iisha ku hayeen una arkayeen xaalad wakhtigeeda ku timid, haddana sidaas oo kale waxay ahayd mid kale oo qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale dhinacyadu si adag ay u arkayeen go'aamadaas, kuwaas oo qayb ka ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey xasiloonida, hagaajinta qorshaha qaran iyo in la abuuro tallaabooyin loo dhan yahay, kuwaas iyo sidaas oo kale saameyn kula gobolka iyo siyaasaddiisa. Inkastoo ay caddayn buuxda iyo tallaabooyin wakhti qaatay ay u ahayd dhinacyadoo dhan, haddana waxaa la isku raacay go'aanadaas inay abuuri karaan xalka keliya ee muhiimka, sidaas oo kale ay ka qayb qaadan karaan tallaabooyin ay tahay in wakhtigeeda lagu gaaro, islamarkaana lagu abuuro tallaabooyin isku mid ah, iyadoo xalka kama dambaysta ay noqon doonto mid kale oo ka mid ah go'aanadii ugu adkaa, ama sidaas oo kale soo jiidan doonta dhinacyadu inay muujiyaan aragti siyaasadeed, kuwaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu xalkeeda gaaraan. Taas ayaa sidaas oo kale soo jiidan doonta gobolku inuu qaato mid kale oo ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa. Somaliland ciidanka qaranka ayaa howlgallada si weyn u fulinayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana tallaabooyinkani qayb ka ahaayeen go'aano Somaliland ay soo waday muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo qayb ka ahay tallaabooyin xaqiijinta amniga, gaarista yool siyaasadeed iyo in qorshe isku mid a dhinacyadu ay la yimaadaan, kuwaas iyo sidaas oo kale saameyn ku lahay gobolka iyo tallaabooyinkiisa. In la qaatay tallaabooyin adag oo dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa ahay tallaab kale oo ku habbooneed xalka, islamarkaana siyaasad ahaan ka dhigneed qorshaha ugu muhiimsan gaarista yoolkaas, iyo sidaas oo kale dhabaa u xaaray in si weyn qorshahan loo abaabulo, bulshadu u qaataan go'aano dhaba, u muujiyaan aragtidooda iyo siyaasadooda, ku gaaraan xalka keliya ee kama dambaysta, islamarkaana qorshahani ay taageeraan. Wax u muuqday in dadaalkan si isku mid ah looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas iyo sidaas oo kale muujiyey aragti wakhtigeeda ku timaada, caddaymo dhaba iyo in la xaqiijiyo halkay tahay bulsho ahaan in loo jehaysto. Inkastoo aragtidan ay sii kordhaysay maalmihii lasoo dhaafay, haddana waxaa la qaatay mid kale oo ka mid a go'aanadii ugu adkaa, taas ayaana bulshada siiday fursad dhaxal siin karta guul weyn. Waxaana dadka qaarkood durbo u arkaan in go'aankan uu dhabaa u xaari karo siyaasad ahaan in la qaato door muhiima, taas ayaana siyaasad ahaan soo bandhigi karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay dadku ay leeyihiin qorshahan siyaasad ahaan ayay ka qayb qaadan doontaa, waxayna muujin doontaa aragtida saxda halka la hiigsanayo, dadaalada la qaatay iyo muhiimadda ay leedahay si isku mid ah in qorshahan loola yimaado, dadkuna ay ka qayb qaataan sidii hanaankan dhinacyadu ay ula imaan lahaayeen. Aragtidaas ayaa sidaas oo kale xoojin doonta in dhinacyadu gaaraan waddada ugu habboon. Qorshe siyaasadeed, xal waara iyo dadaallo isku mid ah ayaa qayb ka ahay xalkan, waxaana la wada fahmay halka ay tahay bulsho ahaan in loo jihaysto, taas ayaana qayb adag ka qaadan karta. Dadaaladii ugu dambeeyena waxay muujin karaan halka ay tahay in la hiigsado. Walow qodobkan uu sii socdo, haddaba dadka qaarkood wakhti badan ayay geliyeen in hanaanka siyaasadeed iyo amniga si isku mid ah go'aankeeda loo qaato, lana muujiyo halka ay tahay bulshadu inay u jihaysato, lana muujiyo aragti kaba dambaysa. Taas ayaana xalka siyaasadeed soo bandhigi karta. Walow caddayn u ahayd dhinacyo badan, haddana qayb adag ayaa go'aankaasi ka qaadan karaa Somaliland. Nabadoonka ay xirtay iyo saraakiisha la qabqabtay oo Sool, Sanaag iyo Cayn muhiim u ahaa ayay waxay sheegeen inay maxkamadda horgey doonaan si cadaaladda loo wajaho. Waxay sheegeen inaysa aqbali doonin dhibaato walba oo bulshada ka dhana. Waxay sidaas oo kale soo jeediyeen in aragtidaas qayb adag ay ka qaadan doonto guul xilli hore la gaaro, taasoo siyaasad ahaan soo bandhigi karta sida ay muhiim u tahay xalkaasi in la gaaro, kaas ugu dambeyntii nabadgelyo siyaasadeed soo bandhigi kara, ayna tahay qodobka ugu dambeeya ee sida adag kaga qayb qaadan kara dadaaladan, islamarkaana ay tahay si weyn in dadku ay u helaan, islamarkaana qodobkani u noqdo natiijada keliya ee maanta dhinacyada hortaalla. Siyaasad ahaana qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa go'aanadii ugu dambeeyey Dadka qaarkoodna faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan, waxayna u arkaan tallaabta keliya ee wakhtigeedii ku timid ayna tahay in kooxuhu ay wada caddeeyaan sida ugu muhiimsan lagu gaari karo tallaabo saxa. Qorshahaas ayaana qayb weyn ka qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay muujiyaan aragtida saxda ay tahay in maanta la gaaro, waxaana qodobkaani hoos u dhigi doonaa khatarta gobolka oo dhan. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.